Waxaa loo badbaadin Abiy Axmed maanta waxaa weerar ku ah Tigray oo dagaalka galaya oo rabay dalka inay dib u qabsadaan, Itoobiyana intay qabsadaan oo baarlamaankii iyo wax walba ay fadhiisiyaan iyo aqoonyahanka inay Etoobiya kala diraan bay rabaan Tigraygu. Oo maanta Abiy Axmed dagaalka ay kusoo qaadayaan waa inay dalka Etoobiya kala diraan. Marka Jawhar Maxamed muxuu leeyahay? Abi intayna Tigray soo gaarin Addis Ababa yaanu Abiy xilkii ka qaadaynaa. Abiy markaanu xilkii ka qaadno, qof kale oo Orom ah oo Itoobiyaanka dejin kara, Tigrayna halkooda kula hadli kara, Amxaara halkeeda kula hadli kara, dowladaha deriska la macaamili kara, Etoobiya oo dhan fadhiisin kara yaanu ku bedelaynaa intuuna xukunka Oromo ka wareegin. Ogow hadda, Oromadu waxay ka baqayaan inay Tigray soo rogaal celiyaan, xukunka qabsadaan, inay Axmaara xukunka qabsato, inay Eritrea Tigray soo socotay xukunka Etoobiya ay la wareegaan, inay qof aan Oromeyn xukunka u dhibaan, qowmiyaddii Oromada oo dakanaysan oo Abiy uu dakana geliyey in la gumaado. Marka waa intayn dhibaatadaa imanin. Abiy waxay leeyihin dhiiquna gelinaya annaga Oromo haddaana dadku way wada dakanaysan yihiin. Dadkan duulaanka hadda Abasiniyiinta ilaa Eritrea sankas ku haya waa dad dakanaysan, waa dad u socda xukunka inay Oromo ka tuuraan. Marka si ayna arrintaas u dhicin, waa inaan inagu laabta u garaacaan aan xukunka annagaaba ka tuuraynaba intaan Tigray idinkiina la gaadhin. Annagaa Oromowna dhibaateeyey, annagu dad naga dilay, annagaa habeen iyo maalin dulman, xukunkan ka tuuraynaa, qof Etoobiya u cadaalad falaanu keenayna. Marka nimanku waxay arkeen culays taagan ayagoo qudhigooda Oromadani horay Abiy Axmed mayna saa oola hadli jirin. Waxay arkeen culays taagan, dagaal soo socda, Abiy oo cararay, xukunkii ka cararay, xukunkii qolo kala qabsatay, Oromo oo la karbaashay oo wadadii ay ka timid. Oromo waxaa la dhihi karaa Mingisti wixii ka dambeeyey waa la naas nuujiyey, waxbay barteen ilaa waqtigii Mingistiba. Waagi hore magacyada Oromada laga bedeli jiray, qoomiyada kale lagu kala dari jiray, beeraqootay ahaayeen. Qoladan Oromadu waxay 30-ka sane nimanka Tigray waddanka haysteen iyo horta qooqeen oy wax barteen. Tigrayga nimankan Oromada aad bay u naas nuujiyeen, waagi dambe bay laayeene. Markii hore waxaa lagu Oromada aad bay waxyaaba badan bay uga fasaxeen.
Waa sidaa wey waxaan.
Marka Oromadu waxay ka yaa hadda orodkan ay ordayaan waxaa waaye waxay arkaan xukunka wareegaya, Abiy oo dunidii oo dhan laga soo xidhay, dunidii oo dhan ayna rabin, dowladihii darisku albaabada ka xidhay, Eritrea Tigray oo u heshiiyey inay xukunka ka tuuraan, xukumaha Etoobiya iyo kala diraaba go-aan ka gaar. Marka Oromadu waxay leedahay war xukunka inaga wareegay, inagoo ina caydhsanayaan aragnaaya, nimanyo aan badbaadin. Marka aan Itoobiyaanka aan laabta u garaacan oon dhahno waxaad ridi weydeen baan ridnay, ninkan aanu keeneen nala qaata.
Waayahay, Mooyaale hogaankii maleeshiyaadka iyo hogaankii nabadgelyada la baxeen ciidamadu.
Ha.
Hay.
Yo Mooyaale dhibaata ka taagan guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, xuduudka uu la wadaago Oromiya, duulaan weyn baa ka socda. Magaalooyin badan ayaa Oromada weerar xoogan ku haysaa. Waa gobolka Daawa iyo gobolka City, dhammaan weerar baa maalmihi u dambeysay 4 usbuuc gudubay 4 jeer ka badan iyo weerar kusoo qaadan oo dad kala duwan ku laayeen oo hataa ciidamo ay laysay Oromadu. Maamulka deegaanka Soomaalida wax jawaab ah lagama hayo. Maleeshiyada dadka deegaanka u maalan isdifaacaysa maanta maxay sameeyeen? Ciidankii militariga ayaa toos waxay u weerareen hogaankii nabadgelyada iyo madaxa maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida ee gobolka Daawa, gaar ahaan Mooyaale ayay weerareen. Xogtu waxay nagu soo gaadhay labadiiba inay gacanta ku dhigaan, ay kaxaysteen. Kulley waa ciidan Oromee, way la dilayaan. Kulley qorshahay ka leeyihiinna waa ujeedku waxa waaye un dee colaada taagan, maxaad iskaga difaacdeen ciidanka Oromada, maxaad u difaacaysaan dadka? Ilaan nimankan hadda Mooyaale deegaanka u yahay, qoyska meesha degan khayr Allaha siiyo, qoyskaas way dagaalamaan, way iska celiyaan nimanka. Kooda askariga iyo kooda dowladda u shaqeeya iyo odaygooda duqa 80 jirka iyo ka masaajidka imaamka ka ah isku sibay hal aragti bay ka sameeyeen difaaca. Marka waxaa laleeyahay hogaanka nabadgelyada iyo madaxa maleeshiyada waxaa lagu haystaa seed Oromo usbuuc dhan uga difaacaysaan magaalada, maalin kasta dhagaha uga garaacdaan, maad u fasaxdaan maleeshiyada, seed ciidankiina oola dagaalamayaan Oromo, maadaysaan shacabka hala bara kiciye. Waxa lagu haysta waa intaa un. Maamulka deegaanka Soomaalidana siduu sheegayba ay maamulka Oromiya ay sheegeen, maamulka Oromiya hore waxay u sheegeen, nin u hadlay oo sargaala wuxuu yiri labada madaxweyne way isla ogyihiin barnaamijka dhowrka magaalo ee Oromadu ay rabteen, magaalooyinka rabteen inay qaadato way isla ogyihiin, horaa loo saxiixay. Laakiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida si toos uma dhigi karo reer hebel magaaladii waan bixiyey, laakiin Oromiya aad xoog ku qaado, annagu ina soo weerin mayno, iyo booliska dagaal ma soo gelinayne, idinku u tabar sheegto shacabkaa soo qaxiya, annagaa markay soo qaxaan meel dejine. Dadkana way isdifaacayaan. Marka saraakiishaasi nimanka Ilaahay ka badbaadiyaan le, waxaana loo haystaa uun seed shacabkiina oola safateen, seed shacabkiina u difaacaysaan, soo dariis dowladeed ma qabtaan, maxaa idinka galay barnaamijka?
Waayahay, waxaan kugu darayaa madaxweyne Mustafe oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu ka hadlay musuqa, khudbad adag buuna jeediyey. Wuxuu sheegay In musuqa dowlad deegaanka Soomaalida kuwa ku jira systemka uu haatan hoggaanka ka yahay isagu iyo kuwa kale, wuxuu yidhi waa tuuga buu yidhi kuwaas, iyo kuwa kale bannaanka ka ah ee ayaguna tuugada ah, waa kuwii ka horreeyay, kuwa hadda doonahaya bannaanka taagan, wuxuu yidhi xukunka doonahayaba, horta labaduba waa tuuga buuri, waa laba tuuga buuri, si dhabana in loola xisaabtamo, ya in loola xisaabtamo weeyaan buuri, in loola xisaabtamo weeyaan.
Hay. Ha. Waa kuwii hor ka horreeyay siyaasadda. Ha. Hay. Hay. Ha. Ha. Hay. Hay. Waan gartay.
Waxaa la yidhi, waxaan ka maqli jiray qolyahan reer bariga waxay ku mahmaahaan oy dhahaan ciyaal hooyadoo tuuga tahay caana kama dhargaan,
Hay. Ciyaal hooyada tuuga tahay.
caana kama dhargaan.
Hay.
Hadday habartu dee intii yareydee caanaha ah ee ama geela laga soo lisay ama adhiga laga wuxuu doonaba laga soo lisay dhiisha lagu qaabiyey, hadday habartu intay u dabamarta ay intiiba fuuqsanayso, dee ciyaalku intay bannaanka kusoo ciyaarhayaan, maxaaba meesha loogu imaan?
Ha. Hay.
Habartii baaba tuugee.
Hay.
Horta madaxweyne Mustafe keligiiba ma ahe, Soomaalida idil yaa horta tabtaa ah, waa tuugaba, waa hogaankii rabooshka ahaa een sheegahayeen hanka lahayn, een raganimada lahayn, een maxaan ku dhahay diin iyo iimaan uu isku celiye aan lahayn, midna aan lahayn wey.
Oo tuuga noqotay hadda. Hay. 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 Waan gartay.
Soomaalida odil baa Mustafana kow ka abada Mustafa magaciisiga ah.
Musuq asaga aaboa.
Haa, waayo waxaad arkaysaa tusaale ahaanba hadda waxaan soo xusuustay Xasan Sheekh Maxamuud oo jeedinaya khudbad, wuxuu leeyahay hala daayo musuqa waa xaaraan budhubadha ilmahaaga kan ku Xasan baa dhahaya,
Hay. Hay. Hay.
Xasan ayaa dhahaya. Ogow bangigii dhexe iyo wasaaradda maaliyaddana wuxuu geystay dad isaga gaar ah oon adduunka ka jirin oo maamulada adduunkaba aan ka jirin oo dhacahayo iisoo dhaca ah. Hadda bal u fiirso, yuu geystay.
Hay, yuu geystay. Hay.
Hadda waa madaxweynihii ilaa kuwii ka sokay, kuwii ka hooseeyey maxaad u malay?
Waan gartay. Way kasi darayaan ayaguna.
Way kasii darhayaan, way hee ay kasii darhayaan.
Hay. Way kasi darayaan. Hay.
Beri dhaweytaa yaa madaxweynahan maamulka Somaliland baa nin baa wuxuu agaasimayaashii ma aqaan meel ahaa, midba wuxuu ka joojiyey, yuu shaqo joojin ku sameeyey.
Waa gartay.
Waa mid maxaan ku dhaha maamulkiisa ka mid ah. Waxaa la yidhi odayaal baa intii $5,000 loogu dhiibay Somalilandana oo hawl iyo wuxuun xalinayay ayaa la yidhi odayaashaa siiya, qaar ciidamada isku darahiy waxbaa la yidhi 5,000 oo dollar siiya baa la yidhi, ma garanaysaa, marmaydh ha ka dhigteen.
Ha. Hay.
Intii buu 3,000 siiyey buu 2,000 kala hadhay.
Madaxweynaha Somaliland ba kala hadhay.
Kalama hadhina, kii uu xil saaray baa kala hadhay.
Hay.
Arrintii baa la ogaaday, odayaashii baa yidhi war haddee madaxweyne 5,000 baad naloogu kaas yaad noo soo dhiibtay, laakiin ninkii aad noo soo xil saartay 3,000 buu na siiyey.
Hay.
Ninkiiba shaqo joojin lagu sameeyey, kii lacagta la hadhay, laakiin in laga caydiyo weliba la xidhay ahayd, in xabsiga la dhigay ahayd.
Kii lacagta la hadhay. Hay. In xabsi la dhigay. Hay.
Marka madaxweyne Mustafe fiiri, madaxweyne Mustafe adigu weligaa maaragtay nin kaadi baaldi kaadi ama barkad biyo ah, barkad waxaan ujeedaa kaadi dhex fadhiya, barkad kaadi ah buu dhex fadhiya, markaasuu rabaa inuu isdaahiriyo, wuxuu leeyahay inaa isdaahiriyaan rabaa.
Hay.
Ama ma ahe e nin aan weligiiba istijaysanin, si loo istijaystana aan aqoonin, oo intuu kaajo ya oo bahalkii saa u lugligo iska kacayo le haddana salaad baan tukan.
Hay. Hay. Hay.
Bal adigu fiirso,
Waan gartay. Wax la yaab la waa.
waa madaxda Soomaaliyeed wey.
Hay.
Marka markii aan arko nin madaxweyne meel ka ah
Hay.
oo haddana musuq ka hadlahaya, bal u fiirso, oo haddana ninka aan sheegahaye nijaasta ku maydhan haya ah, ya isagii dhex fadhi nijaasta ku maydhan haya,
Waan gartay. Isagaa dhex fadhiya baashi. Isagaa musuqa dhex fadhiya.
ayaan horta la yaabaa.
Hay.
Madaxweyne Mustafa kuwa uu sheegayo ee uu leeyahay kuwanaa tuuga ah ma dhahaye maya, intaan meel kaleba la gaadhin madaxtooyada ka bilaabataa.
Tuuga qabta farta ku fiiqo.
Number 1 Xuseen Qaasim baa ka abadee.
Musuqa lambar wanka ah.
Haa,
Ila Xuseen Qaasim hore xoola uma lahayn, haddana Canada hoteeladiisa dalxiis loogu tagaa.
kuwan ka hayga dhexgelin dhegeyso, kuwan ka hooseeya ayaaba hadda waa madaxtooyada xafiiska la iska daa.
Waan gartay.
Meesha nijaastu ka maydhmaysaba waa madaxtooyada.
Ka maarmi laada.
Maya, waa madaxtooyadaba, waa Xuseen Qaasim, waa kan yare maxaan ku dhahay u ah bahalkayga Cabdisalaan la leeyahay boorsada lacagta u wada brotocoolka u ah.
Hay. Hay. Protocolka. Hay.
Meeshay nijaastu ka maydhmaysaba waa ayaga.
Waan gartay.
Waxaa la yidhi wandir cashiirataka alaqrabiin, nabiyullaahi Maxamed baa lagu leeyahay.
Hay.
Yacni marka aad sideedaba aad ilaan adduunkan aad joogtahay aad wax rabta inaad nadiifiso, waa inaad cashiiradaadi, cashiirad keliya kuma dhacayso dee, ehelkaaga keliya kuma dhacayso.
Hay. Hay.
Haddii maamul ku jirto maamulka xun yahay, waa inaad maamulka ka bilowda dee.
Waan gartay.
Ila kuwana maamul baad ku cashiirowdeen, kuwanna waxa weeyaan dhalashaad ku cashiirowdeen ood walaalo ku tihiin.
Ha. Ha. Ha.
Fiiri, marka waxaa la rabaa madaxweyne Mustafa kuwa asaga ku hareeraysan ee Canada iyo maxaan ku dhahay Dubai iyo ee ka dhistay, maxaan ku dhahay, guryahan ee ugu qaalisan ka dhistay, yaa la rabaa horta inuu dhaho Xuseen Qaasinow iyo kan Cabdisalaan iyo kuwan agfa fadhiya reer jareedka iyo kuwan kale lacagaha lagu xawiisha meelahan kale, inuu dhaho bal horta idinka horta bal joojiya horta musuqa iyo nijaasta.
Hay. Hay. Ha. Joojiya.
Haa.
Hay.
Markaasaa gobollada kale iyo wasiirada kale iyo maamulka kale iyo waxaas markaasa loo dhaadhici lahaa, ilaan adigii baa ishagaajiyey.
Waan gar.
Dadkuna sideedaba, dadku sideedaba wax haddaad aragto dad wax ka makhraati kacaya bulsho been kuma makhraati kacdo.
Waxbaa ka jira.
Markaa kadib waxaa la dhihi lahaa wallahi madaxweynaha iyo maamulkiisa waa maamul nadiif oo madaxtooyada musuq lagama ogolaa la dhihi lahaa. Kadibna xafiisyada kale hadduu weerar ku qaado oo qaarra xidhxidho qaarra xilka ka qaado, dadku way aamini lahayn. Laakiin nijaastii haddayba adigu kaa imaanayso oo kii Nairobi fadhi iyo kii Dubai fadhi iyo kii bahalkii fadhi iyo aad wixiiba maxaan ku dhahay intaad u wada leexisay si heernimo ah, haddana nijaastii aad wada gaadhsiisay musuqa iyo wixii iyo xaaraanta wada gaadhsiisay, haddana aad kursiga intaad la soo fadhiisata aad leedahay maxaan ku dhahaa haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay midka mucaaradka iyo midka dowladda ku jiraba systemka waa wada tuugo aad leedahay.
Mm. Mm.
Waa ilmo hooyadoo tuuga tahay caana kama dhargaanta aan sheegahayo wey.
Caana kama dhargin. Ha.
Taa horta waa dhanka waxa weeyaan musuq ee dowlad deegaanka ee maxaan ku dhahay Mustafa uu ka hadlay wey, ilaan asagaa ka hadlay, annagu indhaha waan ka leexleexinaynay.
Hay. Ha. Hay.
Waxaa kuu soo hadhay, waxaa la yidhi meeshan Dalambiya dagaal baa ka dhacay baa la dagaal baa, bal hawsha adaan kuu daayay, maxaa ugu dambeeyey?
Ha. Leo Dalambiya xaaladeedu way taagan tahay oo xiisad baa ka taagan.
Haye.
Dadku hubaruursi aad u ballaaran bay wadaan dadka deegaanku. Waxaad ogsoon tahay maleeshiyaad, dee anagu argagixiso baan ku tilmaami karnaa, bini-aadnimo kuma tilmaami karno. Dad wax lagu dilay aan la garanayn, wax loogu soo duulan aan la garanayn, dadna aan hore kaaga dilin, dal iyo deegaan iyo xoolana kaa haysan inaad iska layso, dee waa dhaqan argagixiso waay.
Maxaa ugu dambeeyey meesha ka dhacay hadda?
Meeshii hadda waxaa taagan hubaruursi, dadkii deegaanka hubaruursi wada, qoryahay urursanayaan, dhalinyaraa la ururinayaa, dhalinyaro gaadiid saaran baa la arkayay, haween waxaa la arkayay gaari saaran oo dhahaya anaa qoriga ridayo dagaalka galaya, safka horaan isgeynayaa. Dowladdii deegaanka Soomaalidana way ka aamusan tahay. Dowladda deegaanka la rabay inay ammaanka dadka ilaaliso oo ay dadka dhibaatada geystay ay soo qaqabato kana hortagto cadow kale soo duulaya. Meel horta waxaa la yidhi Dalambiya, sidaan xogta ku hay, sida dad noo sheegeen, xuduudka waxay u jirtaa bay dhaheen 76 kilomitr maa la yidhi ayay u jirtaa xuduudka iyo Dalambiya u jirtaa. Laakiin dee xuduudka xagga ka xiga ee isla dhulka deegaanka ee dadku isku ururinayaan, kuwo kalaa xagga jooga, kuwii dadka dilay ayaa muuqaal iska soo duubay oo dhahaya dhashiikahaas iyo laba dhuumoodlahaas baa inaga soo horreeya.
Iyo kuwii waa gartay.
Dee dowladda deegaanka Soomaalidu ayadaa xuduudka ballaqday, ayadaa ciidamada xuduudka ka qaaday, ayadaa ammaanka ilaalin weyday. Marka dadka waxaan leenahay Ilahay kala qaboojiyo.
Waayahay, hal iyo labo shirka maanta samata bixinta qolada la leeyahay iyo Xasan ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh, maxaa ugu dambeeyey?
Xasan Sheekh Maxamuud maanta 20 waaye, dib ay iskugu soo laabteen. Waxay dib iskugu soo laabteen mucaaradkii iyo Xasan Sheekh Maxamuud, shir albaabadu xidhan yeesheen. Dee waa Xasan doorasho qof iyo cod ku dhagan yihin, dal lumay oo kala tegey oo laba biyo kala qaadan dab kala qaadanaysa aan jirin. Hadda Puntland waad aragtay hubka iska haysataa, hub taangi oon loogu talagelin maamulka, taangiye iyo beebeeyaal iyo wax aan la garanayn iyo hadda laga kari laaya, war soo daaya laga laaya. Maalin kasta dab hub baa inta qarsoon ee la afduubtay, hubkooda intii la qaatay aan hadlin baa badan. Dalkaas kule doorasho qof iyo codad ka qabaan, dalku waa nabad buu taagan yahay oday. Marka waxaan leeyahay ummad Soomaali Ilahay hoggaan saxa u keeno.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal barnaamijkeena faaqida deymaha iyana ku gunaanadeena intana dudun buu kulmi doono mid ka mid dambe waxaan kaga teganaa sida iyo nabadgelyo.